Subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Dacawaley ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana, saaka halkaasi hirtii waaberi waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska oo la sheegay inay halkaasi weerar ku soo qaadeen. Waxaana halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa madax dhaqameed kala duwan oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo halkaasi u tegay sidii loo xalin lahaa colaada kala duwan ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka taagnayd. Wararkaanu ka helayno halkaasi ayaa sheegaya in dagaalka xoogan ee saa ka dhacaya halkaasi ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiyo dhaawac, iyadoona dhaawacii ugu horreeyey lasoo gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadkii goobjoogga ku ahaa dagaalkaasi saaka ka dhacay halkaasi.
Wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dowlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaanu helayno nabadgelyaanu doonaynaa baanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dowladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira. Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan Macawisley oo Ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi, carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa.
Wararku waxay intaasi kusii darayeen in madax dhaqameedkii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa qaarkood ay goobtaasi iskaga yaaceen, iyagoona gaadhay deegaano kala duwan. Muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa saacadii ugu dambeeyey la arkayay qaar ka mid a baabuurtii madax dhaqameedka oo la sheegay in halkaasi lagu qabtay oo ciidamada dowlad deegaanku la wareegeen, sidaanu ku helayno muuqaalada iyo xogo kala duwan. Welina waxay sheegayaan in dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliisku dagaal xoogan ku dhex maraya halkaasi, iyadoona weli la faahfaahin khasaaraha dhabta iyo dagaalkan uu sababay saaka halkaasi ka dhacay.